Wuxu uhi markii u horreysay ee deegaanka iyaga gawaadhidu ay soo gaadheen waan garanayaa buuri. Waxaan u dhignay buuri biyo iyo caws. Waxaan soconaya de anaga wax nool u baanu haysanay buuri. Kul kul cun cun baanu nidhi buuri. Deba gaadhi waa birtaase, bir baa wax cunaysa. Xaafid ibnu Axmed Alxakami raximah llahu tacaala markuu sheekhiisu u xil saaray madaarista iyo maraakista cilmiga lagu baranayey, waxa uu iibsaday dameer. Dhulku waa dhul jabali ah, buuraley ah, oo rafa wacira, oo qofka lugtu ay ku adkaanayso. Gawaadhina waktigaa aad bay u yarayd, waktigaa gawaadhidu aad bay u yarayd. De waaba waktigaa waktigii Malik Cabdilcaziiz weyi. Malik Cabdilcaziiz gaadhigii u horreeyey markii loo keenay iyo baalkan la idhaahdo Telegramka, Telegramkan hadda cusub maaha ee internetka ku shaqeeya, waa mid waraaqaa la isugu diri jiray. Waxaa jiray qolo wadaada ahaa oo reer miyi ahaa, Ikhwaan man ataaca Allah magacaasaa loo yaqaanay, reer miyi bay ahaayeen. Markaa Malik Cabdilcaziiz baa ayaa dejiyey, reer Najdina way ahaayeen. Artaawiya meel la idhaa ayuu magaalo uga dhigo, halkaasuu dejiyey. Oo nimankii dhulka uu ku furtay Malik Cabdilcaziiz meel walba geli jiray, maba soo jeesan jirin ninka iyaga kamida ilaa uu dhimanayo. Agtooda markaa ceeb iyo dhimashay ka ahayd ninku intuu dagaal galo inuu soo cararo. Marka nimankaasi waxay yidhaahdeen Malik Cabdilcaziiz bay dib u qabsadeen. Malik Cabdilcaziiz diintii buu khilaafay. Waxyaabaha diinta uu ku khilaafay waxaa kamid ah baalkan Telegramku waa sixir bay yidhahdeen. Waa maxay waxaan warqadda halkan inta laga geliyo warqadda ay ka dhacayso meel fog? Waa sixir waxaan, sixirkuna waa kufr kama fi kitaab tawxiid. Markaa kufri buu ku dhacay bay yidhahdeen boqorka. Gaadhigana way diideen markii gaadhigii horreeyey loo keenay. Waxaana nooleyna soconaya waa maxay ayay yidhaahdeen. Xataa wakti dhoweyd sheekh baan xusuustaa, Maxamed Almatari, allahu aclam inuu nool yahay hadda, raggii kibaaru tulaabi sheekhina Sheekh Muqbil ayuu kamid ahaa, reer Zabiid buu ahaa. Wuxu uhi markii u horreysay ee deegaanka iyaga gawaadhidu ay soo gaadheen waan garanayaa buuri. Waxaan u dhignay buuri biyo iyo caws. Waxaan soconaya de anaga wax nool u baanu haysanay buuri. Kul kul cun cun baanu nidhi buuri. Deba gaadhi waa birtaase, bir baa wax cunaysa. Markaa dameer ayuu iibsaday Xaafid ibnu Axmed Alxakami. Madaarista waxa weyaan uu ku soo maro oo uu ku ishraafo. Waxay tusinaysaa siduu cilmiga barashadiisa ku bilaabay iyo sida markan dambe baristiisa ugu dadaalayayba. Qofku hadduu Ilahay subxana wa tacaala tala saarto oo tawakala cala Allah wastacaana billah, juhdi iyo dadaalla uu la yimaado, in Ilaahay subxaana wa tacaala juhdigiisa iyo dadaalkiisa uu barakeynayo. Haddii ikhlaas arrinka noocaasa uu ku jiro, arrinkiisu Ilahay daraadduu yahay, cilmiga barashadiisa iyo baristiisuba haddii Ilahay daraaddii ay ka tahay. Culimadu marka ay u tarjumeeyeen Xaafid Axmed Alxakami waxay dhaheen ikhlaas baa ka muuqday, waxaa kaloo ka muuqatay taaca lilah fi siri waalcalan, qof Ilaahay adeeca, farallada Ilaahay ilaaliya, wixii Ilaahay u diiday macaasina iska ilaaliya ayuu ahaa. Cilmiguna waa nuur, macsiyo iyo nuurna ma kulmaan. Alimaam Shaafici raximah llahu tacala waata laga sheegay inuu yihi: shakawtu ilaa wakiicin su'a xifdi faarshadanii ila tarki lmacaasi waأkhbaranii biana alcilma nuuru wa nuur llahi laa yucطى licaasi. Waxaa kaloo markaa dee uu helay sheekh muwajiha, waxyaabaa caawiye bay kamid tahay, iyo xirsi iyo dadaal cilmiga barashadiisa iyo baristiisa uu ku dadaalay.